Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, waa idin salaamay meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon oo idinleh subscribe-ka iyo like-ta, maasha Allah, intaa ha iga hagranina, waayo walaashiin ayaan ahay. Waxaan jeclahay waxaan ku suganahay iyo waxaan ahay inaan idin soo gudbiyo iyo waxyaalaha dhaca kadaalika. Run ahaantii, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka wax weyn ma ahan, wax culays idinku haayana ma ahan, wax idinka dhimaayana ma ahan. Waa wax ani ahaantana khaasatan wax ii taraaya oo aan dareemaya inaad garabkayga taagan tihiin, horena aad ii wadiin. Marka intaa ha iga hagranin, insha Allah. Mawduuca maanta wadan waxa weeyaan laba qof. Labada qof ayaa maanta question mark waxay ka saaran yihiin qeybta social mediaha ah. Waana laba qof oo, maasha Allah, bulshaweynta Soomaaliyeed, maxay ahayday, social mediaha magac ku leh. Run ahaantii, labada nin ee aan ka hadlaayo waa walaalkii Daahir Calasow iyo wiilka yaran eedada u ahaa isagana, Sharma Boy. Maasha Allah, run ahaantii, labada nin ee aan muxuu ahay to maanta halkan ku xusaayo oo aan ku sheegayo qeybta aan baraha bulshada kaga leeyahay ee YouTube-ka ah waxa weeyaan Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Maxay qabtaan labadooda? Ma wax isku mid ah bay qabtaan? Ma wax isu dhow oo isku qabsanayaan bay qabtaan? Ma laba qofood da ahaan isku dhowba ama isla egba? Waxaan falaqaynayna maanta waa waxyaalahaas. Maxay baraha bulshada dhexdooda ka leeyihiin magac? Maxay ka qabtaan baraha bulshada? Iyo maxay dadka usoo kordhiyaan ay u qabtaan? Iyo da ahaani ma laba qofoo la barbar dhici kartaa? Run ahaantii, aan ku horeeyo mudnaanta aan siiya walaalkii Daahir Calasow, aan mudnaanta siiya wiilkii ran eedada u ahayna aan dhigto. Aan ku horeeyo Daahir Calasow. Walaalo Daahir Calasow, run ahaantii waxaa tahay nin ku jiray, ii sheege, talentigiisa uu yahay, muxuu ahayto, inuu youtuber weyn ah, wararka soo gudbin jiray, muxuu ahayto, ahaani jiray qeybta siyaasadda u dhun weyn iyo qeybaha qabiilaysiga marka la dhaha, waxa hala kala jarjaro marka la dhahaa, ku xeelad dheer ayaad ahayd, Daahir Calasow. Waxaad ahayd, maasha Allah, nin baraha bulshada magac ka leh baad ahayd, nin siyaasadda iyo afaarahaas waaweynka ah saa u kala tiftifay baad ahayd. Laakiin kuguma ogeen inaad dhinaca, maxay ahayday, social mediaha oo fanaaniinta aad kusoo waacanaysid. Isma dhihi jirin, waayo waxaan ogaay inaad fanaaniintii yaree soo baxaysa tabantaabinaysay. Sida aan ogahay, walaashay Qaaliladan inaad heese u dhiibtay badan ee qaadi jirtay. Waxaa kaloona ogahay walaashay Sacdiyo Siman inaad ayadana heese u dhiibi jirtay oo ay qaadi jirtay, maasha Allah. Waxaan ogahay inaad fanaaniin badan oo kalena oo hadda magacyadooda halkan aana ku xusi karin aad u dhiibtay, maxay ahayday, heese adiga aad aliftay ood samaysay oo aad ku tabantaabinaysay baan ogahay. Waxa kaloo aan hadda also social mediaha ama bulshada ka dhex maqlaaya, maxay ahayday, Sharma Boy also inaad heese u dhiibtay. Waxaan kuga ogaa dadka fanka soo galaya ama dadka loolanka ku jira inaad, maxay ahayday, aad garab qaban jirtay oo aad, muxuu ahayto, fanka ama social mediaha aad ku support garayn jirtay. Oo laakiin dhinacan kale ayaan, maxay ahayday, kugu tuhmi jiro oo aan kugu ogaa. Taasna waa caadi dee, haddii aad qabiil maagaysid, qabiil dee waa wax weyn, waa la maagaa. Haddii ay ahayd siyaasadda, qeybta dowladda iyo falanqeynteeda iyo waxaas aad falanqeynaysay, ayadana waa la gartay, waa wax wanaagsan, waa wax la lolantami kartid. Waxaaseeta waanu kugu ogaa. Laakiin dhankan fanaaniinta ama fanaaniinta aadka u da'yar inaad xushmaysid ayay ahayd, sababtoy tahay ninka la yidhaahda Sharma Boy, run ahaantii anigu Sharma Boyna ma aqaano, Daahir Calasowna ma aqaan, laakiin most of them Daahir Calasow wax badan ayaan madaxa social mediaha ka arki jiray. Haddii xitaa aanan arkin xitaa oo maanta aanan arkin magaciisa, Qof wada ayaan social mediaha ugu dhex imaani jiray. Wuxuu ahay nin oo journalist weyn ah baad aheyd oo caan ah. Sharma Boyno, maasha Allah, waa wiil yaroo hadda talentigiisii lasoo iyo xooggiisii hadda lasoo kala baxay. Run ahaantii, Daahirow, inaad Sharma Boy ku shidatid mayna ahayn realityga markii laga hadlo. Teeda kalena, Ilaahaygoona subxaana watacaala wuxuuna yiri xaqa waa wax loo dagaaltamo. Xaqa inaad u digaashid bay ahayd, laakiin inan yar oo aad dhali kartid oo sida aan baraha bulshadaba ku maqlaayay, twinskaaga ama ilmahaagaba la egba aan maqlaayay, inaad dib ugu soo joogsatid, absolutely waa magac xumi. Sababta tahay, aniga maanta kula hadlaya, gabar yaroo gabadhayda la eg haddii aan maanta dib ugu soo joosto, waxa weeyaan waa sameecad xumo, waa sameecad xumi. Sameecadda ayaa kaaga dhimanayso. Cunugaaga cunuga la eg ama cunug aad dhali kartid ama cunug aad 10 sano ka weyn tahay, xaq waxaad u leedahay qeybta qadirinta inaad qadirisid oo aad u qadirisid inaad dhali kartid camal. Marka inaad ugu goodisid, maxay ahayd, barta baraha bulshada uu ku lahaay ee dhaqaalaha uu kasoo galayay oo uu ku shaqaysanaya camal ku ahay, inaad kasoo gashid oo talentigiisii aad kasoo gashid oo aad dhahdo waa ku curyaaminaya, ma wanaagsano, wax fiicanna ma aha realityga marka laga hadlaayo. Waayo, qofka bini-aadanka lama cadibo. Cadibnaashada waa wax xag Ilaahay uu naga xaaraantinimeeyey. Qofka bini-aadanka meesha irsaaqada kasoo galaysa inaad kasoo hor istaagtood hor istaagtidna ayadana ma wanaagsana. Sababtay taa wuxuu Ilaahaygoona subxaana watacaala ayadana naga xaaraantinimeeye, naga istaajiyey. Waxaan xaq u leenahay kaayaga daciifsan inaan garab qabano oo aan help garayna ayaan xaq iyo xaquuq u leenahay, waana waxaan isku leenahay oo waajibna saaran weeyaan. Laakiin wiil yar oo aad dhali kartid oo adeer aad u tahay, Daahirow, inaad ku shidatid waa laga wanaagsan yahay. Realityga markaan kaala hadlo, inaad ku shidatid wiil yar oo aad adeer u tahay aad baan uga xumahay. The other hand, waxaan arkayay ninka la yidhaahda Shiino Coley oo dhahaya waxaan keenaya anigana ninka la yidhaahda, muxuu ahaa magaciisay, wiilkii raaya isagana eedada u ahaa, magaciisii actually telefoonkayga waa iga maqan yahay. Dhahayaan maxay ahayde waa keenayaa. Esh, maxaa u keenaysaa? Waa wiil yaroo soo baxay, talentigiisii, lifekiisii ku mashquulsan, nolol maalimeedkiisii wata, maxay ahayde, fanka iyo suudaanta iyo dhalinyarada meel wanaagsan kaga jiro, lafdhabarka kaga jiro. Waay aad u camirinaysin dhalinyarada? Sabab haddaadan waxba u dhiibayno dhahaynin okay heestan soo qaada, waxaan samaysa aadan dhahayn, sabab aad u rabtiin inaad u curyaamisiin ilmahaad ugu faanaysa oo kana adeer waa, kana adeer waa, kana adeer waa. Labadiina waxa adeer u tihiin ma lahan. Listen, labadiina waxa adeer u tihiin ma lahan. Wax aad adeer u tihiin labadiinaba maba lahan. Daahir Calasoona wiilkaana adeer u ahayn, Shiino Coliya kaa kale adeer u ahayn. Waxa nimi oo Soomaali ayada dhan baa wada dhalatay, ayada dhan baa isku dhacaan oo isku dhiig ah, ayaga ayaa isla wada dhashay. Labadan nin ee yaryar ee dhalinyarada ah oo fanka ku jiro oo talentigooda iyo fankooda aan dhegaysana, ha u qareereynina lifeka, noloshana ha u qareerinina. Inkuma mashquulaan, heesahooda iyo raabkooda ay ku mashquulsan yihiin iyo da-doodii. Fahmaysiin? Ma ahan inaad ku mashquushiin ama aad muxuu ahay to adinka aad shaqo ka dhigatiin. Ma ahan, ma ahan inaad shaqo ka dhigatiin. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo fanka Soomaaliyeed ku jirto oo muxuu ahay to Soomaaliya oo dhan fanaan u ah. Nan qabiil bayna fanaan u ahayn, qof kale ayuuna qabiil aysan u ahayn. Waa fanaan Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya ayay ka dhexeeyaan labada wiilee yaryar, waa Daahir Calasow iyo Shiino Coley. Waxaad waxa u tihiin oo wuxuu walaalkiin in la dhashay uu dhalay, waxaad idinka dhasheen nimiyo. Labada nin waa laba nin oo Soomaali oo fankooduna Soomaali uu ka dhexeeya. Dhiga wiilasha yaryar lifeka ha u qareereynina. Dad waaweyn baa tihiin, levelkiina raasada, levelkiina la dhilgareeyo, levelkiina wax la qabsada, waxna la qaybsada, waxna la qabsada. Ma aha 19 years iyo 20 years iyo 22 inaad dib ugu soo noqotiin aad dhali kartiin. Come on. Haddaan maxay ahayda YouTube-kaaga aanan dhulka la gelin 24 hours, Come on, war YouTube is nothing. Shalay bay furteen. I believe 24 hours gudahooda inay helayaan 300 iyo more than that inay helayaan, because waa fanaaniin, waa fanaan Soomaaliyeed. Qof kasta fankooda iyo heesahooda interest garaynaya. Aniga taada kale waxaanba ka soo horjeedaaba dadka. War horta maxaa qabiil idinku imtixaame? Qabiil maskaxda idinka geli inma dhihi kara. Qabiil maxay idinku imtixaame? Adeer baan u ahay, adeer baan u ahay, adeer baan u ahay, adeer baan. Maxaa iska jijiidanaysiin oo dadka ilmaha yaryar ee maxay ahayd fankoodii lifekooda wataad u jijiidanaysiin? Come on, waxaad u taraysiin ma lahane. Wiilasha yar ee fanaaniinta ah ha layska dhiga. Haddaad caawini kartiin oo abwaaniinta aan inku ogaay, aan kugu ogaay Daahirow. Horta adi run ahaanta Daahirow, adi inaad abwaan tahay waa kugu ogaa. Haddii abwaannimadaadi still abwaan Soomaaliyeed aad tahay, wiilasha ha u istaagin halkaasi, sii daa, ha kaa shaqaysteena. Waxaan ilaa waxay ka shaqaysanayaane waa talentigoodii oy ku shaqaysanayaan. U daa in adeer, ha cadibin, leave alone. Wiilka adeerka aad u tahay iska daa. Shiino Coleyna mid baan leeyahay: labadiinaba laba ninoo reere qasaad u weynaateen, reere qas inaad wax qastay u nimi oo qaska iska daaya. Time ayaa idinku socdo, waqti ayaa idinku socdo. Taa wax camalkiini baa la xisaabinayaa, xooggiini baa xisaab ku socdo. Waa sii gawaabaysin haddii aad wood mowdka aad ka fakatiin. Haddii mowdka aad ka fakatiin, heedhe, da-diini baa socoto, cimri biliseed baad gaaraysiin. Yaa qaatumada, yaa Rabbi, inaad wax wanaagsan de markaad la weynaado, mar lasii weynaado, wixii wanaagsan in lasii aado oo maxay ahaydee dhanka cibaadada loo bata mooyaane, ina dembi iyo dhibaato iyo ciyaal yaryaroo garab qabasho u baahan oo u baahan ina la helbagareeyo maskaxdoodii iyo mentalitygoodii, wixii lagu dhisi karo ra'yi ama aqligelin ama maxay ahaydee guwaabin la siini karo u baahan, in halkaas laga istaago, la yidhaahdo wixii irsaaqada kaasoo galaysaa dhulku kula goyna. Dhulgoynta Ilaahay baa ahaaye nimiyo, dhulka laisla goynaa Ilaahay baa ahaaye. Ilaahay baa dhulka wax la jari kara, Ilaahay baa hantida qofka siini kara, Ilaahay baa muxuu ahayta qofka millions ugu deeqi kara, Ilaahay baa meeshuu rabo qofka gaarsiini kara. Soomaali Maxamed, ayaan laisku mashquulin, yaana laisxastin. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana ayay iga tahay. Waa idin waaninaya, labada dhanba waa idin waaninaya, oo Daahir Calasow oo wiil walaalkay ah iyo Sharma Boy oo asagana wiil yaroon eedo u ahay ah, iyo sorry, wiilkan yarkan eedada u ahay, magaciisii maskaxdeyda ayuu ku wareeganayaa. Baryahan heesihiisa maba arkinbo, maskaxdeeda ayuu ku wareeganayaa. Iisoo sheegan in ma dhigi karo, sababtay tahay life kuma jiro. Maxay ahayday wiilasha yaryar oneedada u ahay haliska daaya nimiyo, nimiyo, wiilasha yaryar haliska daaya. Waxbaa isu dhaaranina. Daahir Calasow iyo Shiino Coley iyo waaryaarahe, laba nina waxaa tihiin Yurub joogo oo bariiskoodii haysta oo dhakhtarkoodii haysta freega ahaa oo lifekoodii freega aha haysta. Come on, wiilashan yaryar ee Africa joogo ya oon ogahay mid ka mid inayba hooyadii dhimato, ayadii korsato, ayay koriska ah sideedoo kale ayadiina dhimatay. Waaryaarahe, war ma idiin sheegaa? Iska daaya ciyaalka yaryar, ku mashquula waxaa idinka levelkiina. War nin walbaba levelkiisa iyo qof asaga la da-a ha raadsadanimi oo ha ku mashquulo. Sidii awalba lifeka aad u cersan jirteen, meelaha kalkale aad uga heli jirteen, ugu raadsada. Ha ku mashquulina dhalinyarada yaryare, ha layska daaya. Labadaa wiila yaryarna waxaan leeyahay, eedooyin, horay u socdo, horay u socda ayaana idin leeyahay. Xooggiina iyo maxay ahayday xaniyihiina kora. Waashan social media qof walba xaniyihiisa ku taagan yahay, ku fadhiyaa meesha nimiyo. Qof aan xaniyihiisa saarneen meesha ma joogo. Yaan lagu mashquulin raggan xaniyahooda saaran, yaan lagu mashquulin nimiyahow. Laftirkeyga xaniyahayga saaran nimiyo, laisku mashquulin, yaana liisu qabanin. Anyway, haddii aan qof ku qaldamay, cafi iyo masaamax. Ya bashar baan ahay, waxa waa iga dhici karaan, waa qaldami karaa, waa yara gibidhici karaa. Inkees haddaan gibidhacay, inaan gibidhaca ma rabin, inaan maxay ahayde aan wixii aan waanini kara aan waaniye bay ahayd. Haddii inkees aan gibidhacay, yaana lii qabanin. Anigu waxaan ahay Feer labadan gacmoodoo saan ah, tana shan, tana shan, dhexdooda ayaan ku socdaa, ma fahmaysiin? Kana waa ina adeerkay, kana waa eedo, wiilalaan u ahay, laba wiilaan eedo u ahay, kana waa wiil walaalkay. Marka nimiyo, war ma idiin sheegaa? Haliisdaayo, waxyaalo kale oo talent kale oo lagu mashquulaa jira. Qof kasta oo bili-aadan oo Ilaahay uu qalqay waxaa jirta talent uu leeyahay. Nimiyo, qof walba talentigiisi iyo xaniyihiisa ha koro, hana ku meelmara, hana liisdaaye, hana liisa cafiyo. Fahmaysiin? Intaas ayaan idinkiiga tagayaa. Waa xee Daahir Calasow iyo Shiino Coley. Ciyaalka yaryar ha liiska daayo, ha liiska daayo, dhalinyarada yaryar ee hadda soo korayso oo maxay ahayd udbahoodii qaansadoodii wato, xaniyahooda saaran oo saas u laaltamay. Amaan haliisii wiilasha yaryar baan idin leeyahay. Ayagana waxaan leeyahay, yaa eeda hore u socda ayaan idin leeyahay. Talentigiina iyo xooggiina iyo xaniyihiinaba intaba koraan idin leeyahay. Warnimiyahow, intaas intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.